Dhowr iyo toban gantaal oo nuuca ridada dheer ah, islamarkaana laga soo tuuray meel ka baxsan Ciraaq, ayaa ku dhacay magaalada Erbil ee caasimada u ah gobolka Kurdish ee waqooyiga dalkaas, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Reuters. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdaas, hase yeeshee warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya halka laga soo tuuray iyo bartilmaameedkoodaba. Erbil waxaa ku yaala saldhig ay leeyihiin militariga Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaq. Sarkaal ka tirsan dowladda wadanka Mareykanka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in weerarkaasi gantaalada ah uu ka yimid dhinaca wadanka Iiraan. Mas-uulkan uu qariyay magaciisa ayaanan bixin wax faahfaahin ah oo intaasi ka baxsan. Ma jirto cid si degdeg ah u sheegatay mas-uuliyadda, mana jiraan warar rasmi ah oo ku saabsan xogahaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.